صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal weli kitaabuladab baan ku jirnaa, haatan waa dhowdhow yahay, walow istidaan iyo salaam iyo iyaguba adabka un kaba midi uu raacin doono haddii la yidhaha imaamku, laakiin intii uu kitaabuladab u cunwaanaystay ayaa inoo dhowdhow. Xalay casharkii halkii inoogu dambeysay markii ama xadiidkii inoogu dambeeyey oo qolooyinkiina fatxi meel baa yar jirtay oo markuu sharaxa dhammaynaya uun waxaa u dambeeyey xadiidkii faraskii Abudalxee rasuulka Ilaahay markuu fuula yidhi wain wajadnaahu la baxran, ruwaydakana way ka horraysay. Marka imaamku raximahullahu tacaala isagoo ay leeyihiin macaaridu waa khilaafa tasriix baan nidhi, waa hadal laba macno yeelanayo, dee macnihii hore looga fahmayey macno aan ahayn ruuxu u jeedo, waa taa ay tacriidka yidhaahaan. Laakiin baxran iyo alqawaariir iyo waa macnahan ama hadalkan ay majaaska kuba idlaaqaan oo farqibaa labadooda u dhexeeya, imaamkuna uu soo qaatay. Marka taa iyagoo jawaabtoodu ay tahay ayaa waxa weeyaan kuwan labadan dambe asal u ah horta macaariduna inay bannaan tahay markaan xaq lagu burinayaa jirin, baadil lagu markaas xoogaynayaana aanay jirin, macaaridu inay bannaan tahay, waana tii aan xalay soo marray. Marka cibaara meel dhacday ah labadan xadiid dee iyo imika tacriidkan ama uu baabka u dhigtay, tacriidka ama macaarida uu baabka u dhigtay farqiba u dhaxaynaya xaggay munaasabadu tahay. Marka uu munaasabada sheegaya jaamica ayaa cibaaro un baan doonayaa inaan saxee ayaa wuxuu yidhi waa dhowr sadar un intaanu dhammaan sharaxo ee baabkan caawa aan cashar ka bilaabinaa bilaabin. Waljaamicu bayna tacriidi wa bayna maa dalla calayhi lafdu fii gayri maa wadica lahu limacnan jaamicin baynahuma. Sidaas baa ii taalla, waxaan filayaa waana idiin taallaa uun. Kollay sawaabku wuxuu noqonayaa saqad yar baa jira. Waljaamicu bayna tacriidi wuxuu u eegayaa labadan xadiis oo majaasa iyo tacriidkii baabka u baabaysnaa maxaa isu keenaya ee jamcinaya. Markaasuu leeyahay waxaa jamcinaya iyo wa bayna maa dallaa, halkaas horta waa dallaa, waa labadan xadiis waxa weeyaan calayhi bayna maa dallaa calayhi. Halkaa dabadeed baa waxaa dhacay lafdi ah isticmaalu lafdi fii gayri maa wadica lahu, macnaha waxaa isu geynayaa majaaskiina waxaa ku sugan lafdigoo loo isticmaalo wixii loo dejiyey waxaan ahayn, tacriidkiina taasaa kuba sugan, halkaasaa jamcinayso tan buu deeta u soo arooriyey labadan xadiid. Marka waxaan leeyahay baynamaa dallaa oo labadii xadiida calayhi isticmaalu lafdi, waana jaamica khabarkiisiibaa halkaa dhacaya, waljaamicdii ayaa khabarkii halkan dhacaya fii kayri maa wadica lahu limacnan jaamicin baynahuma. Kolle waa saxan doontaan. Casharkan caawa xoogaa buu jiraa, kolley mujalladkan baa dhammaanaya, waanay adkaanaysaa inaan dee habeen dambe laba mujalladoo burburan soo wada qaado. Waa mujalladkii 10aad, kii 11aad waa dabcadan dee 13-ka mujallada adigu markaa uu noqonayaa. Meelo waxoogaayoo sixid u baahana way jirtaa, kuwaa dib baan kolley anaa soo yar qori doono un marka dambe, waayo kuma wada joogsan karo si aan casharka bal aan mujalladka u dhammayn kara haddii aan la idhaah. Baabu qowli rajuli wuxuu u baabaysan yahay shakhsiga ama nin ha noqdo ama naag baahe hadalka uu ku qowlayuu odhanaya lishay wax hadda jira oo waaqaca ama ficil ha noqoto qowl haba noqoto, laysa bishayin waxaasi waxba ma aha, shay ma aha lafdigaas. Walxaal huwa yanwi uu jeedana annahu laysa bixaqin, ee wixii waaba jiraa hadal ruuxuu yidhi haddaad tidhaaho waxba muu odhan ama uu sameeyo waxba ma samayn, Wixii waa tan oo in ficilkii waa dhacay, qowlkiina waa dhacay, haddana lafdigana waxba maba jiraanna waa nafyi la anfiyayo, waxaa dhici karta hadalkiiba inuu been xaggaa kaba noqdo. Haddaba wuxuu leeyahay hadduu taa ula jeedo waxaani xaq maaha, wax laga soo qaada maaha ama xaqba maaha iyo waxyaalaha taa ula jeedo, waxaan ictibaar ma laho, waxa markaa wax laga soo qaadaya maaha, marka hadalkii been ma noqonayo markay niyadiisu taa tahay, niyadiisu taa tahay. Bal markaa ashayna xagga kolley wax kastoo mawjuud oo jira shay waa lagu idlaaqaa. Dee marka la leeyahay wax jiray laysa bishayin, macnaa wax jiraba maahana, hadalkii gees been buu ka noqonayaa. Ee laakiin marka uula jeedo waxaani wax ka soo qaad ma laha, ictibaar ma laha, ama waa shay baadila oo xaq maaha, hadalkii been ma noqonaya. Intaasuu baabka u dhigtay. Wuxuu yidhi markaa waqaala ibnu cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi lilqabrayni. Laamtu bimacnaa can weeye, waayo iyaga lamuu hadlahayn ee dee wuu ka warramayey dadkaana u sheegaya waa laba qabri oo uu qaylo iyo waxyaalo kaba maqlay iyo cadaab aahaarteeda uu ka maqlay. Yucadabaani, waa ciddii qabrigan ku jirtay waa la cadaabayaa. Bilaa kabiirin wa inahu la kabiirun. Eeg, bilaa kabiirin macnaha waa sida laftaynu soo maray oo waxa weeye dee iyaga shay aan dee wax agtoodii kuba weynayn baynu kuba soo fasirnay. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weyn oo dembi weyna laguma cadaabayo. Markaase haddana rasuulka Ilaahay muxuu raaciyey? Wa inahu la kabiirun, balaa inahu kabiirun, waa wenye. Markaa lafdigan ah bilaa kabiirin, laadi waa tii naafiyada ahayd, halka uu imika u soo qaatayna nafyi weeye, uu anfiyey waxani inuu wax weyn yahay, haddana muxuu sugay? Inuu weyn yahay. Marka waxay la mid tahay tani iyadoo la yidhi wax jira laysa bishayin, taas uu soo qaatay tarjamadii bay la mid tahay. Oo xagga waxaan marka la eego iyagu say islahaayeen lamama weyneyn kaa dadka isagu isku dirayey ama waxa weeyaan la soconaya taa iyo kan aan kaadidiisa iska ilaalinayn, hadday islahaan iska ilaaliya kumay weynaateen. Iyaga naftoodu waxay u arkayeen wax sahlan, laakiin Ilaahay agtiisa wax ku weyn weeye oo waa ku weynaa. Marka arrinkana bilaa kabiirin oo ah laadu naafiye ay to, macnaha waa bimaa laysa kabiiran weeye, waxaan weynayn baa lagu cadaabaya. Haddana wa inahu la kabiirun, hadalkiibaa muxuu yahay? Waxaan iyaga agtooda kuma weynayn laakiin waa weyn yahay. Waxay la mid tahay laysa bishayin, taas wax jira la odhanayo iyadoo loo jeedo waxaani waxba kama wax ka soo qaad ma laha. Xadiidka isagoo mawsuulaynu soo marro intaa ka dheer. Xadaثna Moxamed ibnu Salaamin qaala akhbarana Makhlad bnu Yasiid qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala ibnu Shihaabin akhbarana. Ibnu Jurayj baa yidhi, waa qaaladani waa in Ibnu Jurayj oo akhbarana Ibnu Jurayj, Makhlad baa le. Marka Ibnu Jurayj baa qaala yidhi ibnu Shihaabin akhbarana, ama waxa weeyaan Ibnu Shihaab baa noo war, ama qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi. Qaaladana walow isaga tadriisa lagu qaban, laakiin maka halkan mawsuul bay tahay, waa xadiid macruuf oo la yaqaano aynu soo maray. Akhbaranaa Yaxya bnu Curwata annahu samica Curwata yaquulu qaalat Caaishatu. Yaxya bnu Curwa aabihii ka warinaya, aabihina habaryartii Caaisha uma almu'miniin, oo waxay tidhi sa'ala naasun dadbaa unaasun dad baa weydiiyey rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, canilkuhaani, dadkan faaliya ama wax sheega ama xidiga waxa ka sheegeen waxyaalaha dhacay doona iyo waxyaalo qeyb ay ka warramayaan, ama waxay adeegsanayaan xidig iyo waxyaalaha ha noqdo, ama wax kaloo eegayaan ha noqoto. Waa cidda alla ciddii wax sheegta, kii fuux shidaye fooxa wax ka sheegaya suu baxo, kii inta waxa weeyaan bun iyo waxyaale eegaya oo kale, kii tusbax ka faalinaya, kii kitaab ka faalinaya, isagu waxyaalo dee isu geynaya waxyaalaha nimaka dadka looga dhigay kitaab fur inuu kitaab Ilaahay yahay, laakiin dee waxaa la furaya inuu yahay uun waxyaalahaas ama in falag iyo adugu dee waxaan asal lahaynba. Adugu kuwa kuhaanta waxbay sheegaan, kolkol baa wixii la arkaa iyagii baa la weydiiyey, bal kuwaa ka warram waxyaale ka warramaya kuhaantii. Faqaala lahum rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, dadkii baa rasuulka Ilaahay ku yidhi laysuu bishayin, wax may ahaanin. Shayna waa taan leenahay, wax kastoo mawjuuda shay waa lagu idlaaqa, waana wax jira, waxay warramayeenna waa jira. Haddana rasuulka Ilaahay wax kamuu soo qaadno, wax alla waxay yihiin oo wax la ictimaadsanayo ama xaq ah mee aha ee waa wax baadila. Laysuu bishayin baanu ka cabiray.
Isagoo u jeedana macnahaasa dee waxani xaq maaha, waxaan ay sheegayaanna waxyigaa lagu kalsoonaaday, iyaga wax la ictimaadsan karo ama la qaato maaha, bal in loo tagaaba ma bannaana, in loo tagaaba ma bannaana. Qaaluu waxay idhahan: yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahay ow, fa innahum iyagu yuxadisuuna, way warramayaan, axyaanan, awqaadda qaarkeed, bishay, waxbay sheegaan, yakuunu xaqan, wixii baaba sidii u dhaco xaq buu noqdaa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu idhi: tilka taasi, macnaa waxaa intay sheegeen run noqday ama si u dhacay, alkelimatu waa eray ama kelimo. Kollay dee waa wax ka badan baa kelimana loo jeedaa halkane, min alxaqi, xaq ah, oo yakhtafuha, uu la soo boodayo, soo dhufsanayo, aljiniyu, kii jinka ahaa, fa yaquruhaa, markaasuu ku ridayaa oo ku tuurayaa, fii uduni weliyi, kan isaga dee la socda, uu la socda ee faaliya ahee ama munajimkee xidigiya ahee waxyaalaha sheegsheegaya, dhegtiisuu ku soo tuuraya. Qara dajaajati, dajaajada sawd, macnaha wixii oo sanqadhayo sawdaya sida sawdkaa dajaajada oo kale. Fayakhliduuna fiiha, waxay ku darayaan, akthara min mi'ati kadbatin, 100 beenood. Kolley kitaabu tafsiir iyabaan xadiidka ku soo maray iyo meelo kaleba. Waxaana macnuu yahay dadkaa wax sheegsheega ee wax qeyba ka warramaya, iyagu awqaadda qaarkeed bay waafaqaan si waaqac ahayd oo waxay sheegayeen baa la arkaa. Taasna waa ta beenahooda badan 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 ee aan dee xaqiiqo lahayn u socodsiinaysa oo la odhanayo hebel waa kii berigii waxaas, berigaasba waxaasuu sheego, way run noqoto. Markaasay dadku ay tiisi ku qaadanayaan, iyadoo inta badani ay been tahay, aan asal lahayn oo wax raadle aanay ahayn. Rasuulka Ilaahay baana haddaba hadalkaa rumoobaya ayuu halka mastarkiisa sheegayoo waqtigaa hore shayaadiintu samooyinkay fuuli jireen ama dee way isdul fuuli jireenoo meelo saray u bixi jireen. Waxyaalaha malaa'igtu iyadoo dee waxa weeyey ama isu sheegayaan kolay umuuro ka fulaya oo dee xaggii dhulkii kaba fulaya ay tahay isu sheegayaan bay maqli jireenoo ay markaa la iman jireenoo iyaga u sheegi jireen beeno badanoo oo 100 beenoodna waa lagu dari jiray. Laakiin markii dambe bicthadu ay timi, waa tii loo diiday samooyinkii, samooyinkii baa loo diiday inay fulaan. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamc, taas aayaddaas iyo waannaa lamasta samaa fawajadnaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhubayo, meelaan ka fadhiisan jireen. Laakiin markii dambe dee xaras iyo ilaalin baa timi. Haddaba sidan horeba u soo maray, intay isfuulfuulaan oo iska dusha isaga baxaan ayaa laga yaabaa kelimo malaa'igtu markay ay isu sheegaysa intay maqlaan ayaa kii maqlay kii kale ayuu u soo gudbinayaa. Shuhabtan aan aragno ana iyagaa lagu ganayaa, shuhubtan aan aragnana iyagaa lagu gana. Kolkol isagoon waxba gudbin ayaa shihaabkii ku dhacaya, halkaasuu ku soconayaaba, isagii waxba ma soo gaadhaya. Kolna iyadoo kelimadii baxdoo mid hoose u dhiibay ayaa shihaabkii haleelayaa la arkaa. Markaa xabaddaas ayaa dhulkii soo gaadhayso, kuwii iyaga la socday ayay u sheegayaan, ama deeta waxay noqonaysaa intaa lagu rumaystee, laakiin waxba wax ka jira ma jiraan waxa ay sheegayaan. Fayakhliduuna fiiha akthara min mi'ati kada. Macnuuna waa halkan rasuulka Ilaahay laysuu bishayin, tani waa xaq maaha, wax jira maaha, wax la qabsan karo ama la rumaysan karo waxaasi ma aha. Intaa uu yidhi ayuu soo qaato. Marka dee wax jiray la yidhaha laysa bishay, iyadoo loo jeedo waxani waa wax baadila, wax ka soo qaad ma laha, hadalku been maaha weeye. Baabu rafci lbasari ila asamaa, basarkii iyo araggii oo samada la eego. Dee waxyaalo kala duwanna waa loo eegaa, ictibaar iyo tafakur baa loo eegaa, cibaado weynba noqota. Bal taas wixii kuba yimiyuu baabkiisii yahay. Iyo qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii: afalaa yanduruuna, miyaanay arkahayn oona eegayn, ila libili, geela xaggii, kayfa sa khuliqad, san Ilaahay u abuuray, luqunteeda ha noqoto, lugeeda, waa san Ilaahay u abuuray. Taas waana waxyaalo aayaad ahaa, geeli kaba mid yahay, boorihii iyo dhulkii ay ka mid yihiin, samooyinkii ayaa lagu baraarujinayay inay eegaan oo ay ku cibro qaataan taasoo kale. Haddaba imanka afalaa yanduruuna intan markaa maxalu shaahidku maaha baabkii. Nusqooyinka Bukhaarida ama ruwaadda Bukhaarida barhkood baa intaa ku gaabsaday. Laakiin maxaa in waxa weeye Abudar bay tahay, qolooyinka kale riwaayadoodu ahayd wa ila asamaa'i kayfa ruficat. Halkan weeye maxalu shaahidku. Samooyinkana miyaynaa arkayn sidaa loo taagay camad la'aanee loo kor yeelay, iyadoo tirayaaba aanay jirin, oonay wax ku garanahayn, oonay ku garanahayn Ilaahay khaaliq ahaa ee abuuray.
Ee cibaadadooda mutay markaanay ku garanayna waxaan iskamay samaysmin. Wax kastaaba dee waxa weeyaan waa oo kownkii ka midiba calaa wuxuu u yahay aayad Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay abuuray. Ee taas miyaanay intay eegaan indhahooda sare intay u qaadaan ay arkaan Rabbigood aanay ugu hanuunahaynba? Maxalushaahidku waa intan aan barhkood riwaayaadka qaarkood ama ruwaadda qaarkood agtooda kaba maqan ee wa ila asamaa'i kayfa ruficat. Adigu bal kolley imaamku hortaan xadiidkan ama labada xadiid baan gaadhno. Qaala Ayuubu can ibni Mulaykata can Caaishata rafaca anabiyu sala allahu calayh wasalam ra'sahu ila asamaa. Aad buu u badsan jiray rasuulka Ilaahay isagoo samada inuu eego xaggeeda. Haddaba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh wuxuu araggiisa ama uu dee madaxiisii sare u qaaday xagga samada isagoo samadii eegaya. Kolle xadiidkaasi waa xadiid isagoo intan ka dheer aan soo marno mawsuula ay ahaydna markii rasuulka Ilaahay wafaadi doono Caaisha xadiidka ay kaba warramaysay ee inuu markii intuu xagga samada eegay uu yidhi alrafiiq alaclaa, alrafiiq alaclaa, ee markii dambena uu wafaaday. Taas bay ahayd intuu xagga sare eegay. Waa xadiidkaas qayb kaba mida weeye. Bal axaadiid kalena waa inoo wadaa mawsuulo. Wuxuu yidhi xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثana Laythu can Cuqayrin can ibni Shihaabin qaala samictu Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan yaquulu akhbaranii Jaabir bnu Cabdillaahi baa ii warramay oo wuxuu iigu warramay annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam inuu rasuulkii Ilaahay maqlay yaquulu xaal uu ku qowlayo huma fatara cani alwaxyu. Kole xadiidku waa xadiidkii markii ugu horreeyey rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxyiga lagu soo dejiyey ee Jibriil u yimi, Iqra ay soo degtay, waa xadiidkeedii. Markaa qaybtii hore oo dhan baa imaka halkan waan dee waxa weeye maxalu shaahidkiisa uu gaabsada ayuu ka tegay imaamku. Intaasi markay dhacday aayaadkaa laguma soo dejiyey ayaa dabadeed uma fatara waxaa joogsaday kala go' canii xaggayga alwaxyu waxyigii, oo macnaha waxa weeyaan waa arrin cusub oo weyn. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee arrinkan weyn waaba kaa qur'aankii innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila. Bal markaa taasna waxay hayde waa markii ugu horreysay horta inuu qabatimo oo uu dibna uguba xiisoodo. Markay aayaadkaasi ku soo degeen dabadeed baan waxyigii soo degin. Markaasaa rasuulka ilah yihi waxyigii baa joogsadoo iga go'ay. Fa bayna waqti ana anigu amshi aan socdo samictu waxaan maqlay sawtan dhawaaq baan min asamaa igu socday, dhawaaqumaan xagga samada ka maqlay. Fa rafactu basarii ila asamaa, markaasaan xaggii samada eegay dhawaaqa uu kaba maqlay. Faida almalaku wuxuu baaban arkay oo waxay igu soo kadiyey daadu waa tii fujaa'iyad ahayde, almalaku malagii aladii malagaasoo jaa'anii bixiraa'a buurtii Xira iyo qaari Xira iigu yimi ayuun baaban arkoo qaacidun fadhiya calaa kursiyin kursi ku fadhiya bayna asamaa'i waalardi samada iyo dhulka dhexdooda. Kolle xadiidku isagoo intan ka dheer waan soo maray in tii cabsi ay gashay oo uu tegey markaa gurigiisii tegay isagoo le dathiruunii dathiruunii. Markii dambena malagiiba uu yimi isagoo lagu soo dejiyey yaa ayuha almudathiru. Waa arrin aynu soo maray. Ee maxalushaahidku waxa weeye waa intan ah rasuulka Ilaahay xagga samada inuu eegay, samada iyo xagga sare inuu eegay. Bal xadiid kalena waa kan, waa xadiidkii de intii baabka axaadiidiisu intan ay ku dhan tahay. Xadaثna bnu abi Maryama qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala akhbaranii Shariiku can Kuraybin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cabaas bitu waxaan u hoyday fii beyti Maymuunata, Maymuuno oo habaryartii isagoo hooyadii ay walaala ahaayeen gurigeedii, waana ummulmu'miniin, waa zawjadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waannabiyu walxaal annabiyu sala allahu caleyh wasalam cindaha, rasuulka Ilaahayna gurigooda ayuu joogay. Oo dee hadday guryihii kale uu joogo mabuu yimaadeen, ee habeenkaa guriguu joogo, waayo qaradkuu lahaa saynu soo maray bal inuu ogaado rasuulka Ilaahay cibaadadiisa uu habeenkiiyo salaadiisiiyo taa uu ogaado ayuu yimi in yaroo qaangaadhinna weeye. Waana qoyskii dee waa maxramkiisii imaka marka la eega Maymuuna waa habaryartii. Hadalkaas arrinkaa iyo hadafkaasu u jeeday inuu rasuulka Ilaahay salaadiisa habeennimo iyo cibaadadiisa guriga markuu joogo uu la imanayo uu arko. Muu seexanba habeenkii walow iska dhigayo wax hurda. Falamaa wuxuu sugayay inta rasuulka Ilaahay kacayo. Xadiidkao dheer waynu soo maray. Falama kaana thuluthu leyli alaakhiru, habeenka thuludkiisa marka saddex meelood loo qaybiyo meeshii saddexaad, waa markuu habeenkii maalintu ay isleegihiin oo habeenku hadduu 12 saacood ee waqtigan labadoo kale ay noqonaysaa.
Bal dee haddii uu habeenku intaa ka yar yahay oo waxa weeyaan sida waqtiyada xagaagii way isbedeli kartaa, hadduu ka badan yahay sida waqtiyada jiilaalkii meelaha qaarkood waa isbedeli kartaa. Xagga saacaddan u jeedaaye waa habeenka saddex meelood marka loo qaybiya qaybtii dambe, intii hore rasuulka Ilaahay uu seexday salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, thuludkii dambe markuu ahaaday aw bacduhu amase barhkiib ayuu qacada rasuulka Ilaahay fadhiistay. Ibnu Cabbaasna walow yarya haddana hurdamay qaban, waayo arrintu u yimi baaba tan ah. Aqalkuna aqal weyn maaha, maqsin keliyaba weeye gebigiisu, waana la jiifay uu markaa meeshii uu jiifsaday rasuulkii Ilaahay iyo dee oridiisii ama zawjadiisiina iyaguna way joogeenoo way jiifeenba. Rasuulka Ilaahay baa kacay, markaasuu horta fadhiistay, yanduru ila asamaai, maxalushaahidku waa halkan, isagoo xagga samada eegaya, samaduu eegay. Markaasuu faqara'a aqriyay: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Aayaddan waxa weeyaan suuratu Ali Cimraan, dee aayaad kale maaha intaasu muuqrina, waa aayaadkaa dambe ee tobaneeyaha ah ee ay suuraddu kuba dhammaatay Ali Cimraan buu rasuulka Ilaahay aqriyay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, oo intani ay tahay samooyinkan iyo dhulka abuurkoodan sida Ilaahay subxaana wa tacaala, hadday buur tahay iyo hadday bannaan tahay iyo hadday bed tahay iyo hadday berri tahay, bad ay tahay iyo hadday berri tahayba, sidaa Ilaahay u abuuray, waxyaalaha kala duwanna uu kaba soo saaray, iyo ikhtilaafi leyl wanahaar, habeenkan iyo maalintan isdaba maraya ee marka midbaxo kii kale imanayo, haddana sidaasun isu weydaaranaya, kolba mid siyaadayo, kol iyagu isleekaanaya, umuuraha habeenkaa iyo maalintaa isweydweydaaranaya, la aayaatin wax lagu cibro qaato iyo aayaad baa ugu sugan liulil albaab, dadka iyagu caqliga lahaa oo waxay u fiirsadaan ay ku gartaan Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliq ahaa ee abuuray. Waana arrin Qur'aanka kuba soo noqnoqota. Bal waa inoo dhameeyey baabki, waa inoo dhammaaday. Baabkuna wuxuu u baabaysnaaba eegidda samada la eegayo oo kale, taasba ayuu. Markaa kolleyna in waxaa jirtay dadkii saalixiinta barhkood, weliba cahdigii hore, waa taabiciintii iyo Ibraahim Mutay iyo Cada Sulami iyo ayaa laga soo naqliyey, iyagoo cibaadadii de waxa weeyaan xishoodkoodii badnaa, Rabbi kaba xishoonayeen, iyo cabsidoodii badnayd iyo khushuucdii, inaanay waxa ijlaala lilahi subxaana wa tacaala yahayba aanay xagga samadaba eegi jirin. Marka arrintan buu kolley imaamku ishaarayaayo, bal waxa weeye samadoo la eego, haddii uu eegayo san aayaddan dambe inooguba sugan, tafakur uu ku tafakurayo Ilaahay cadamadii iyo makhluuqaadkiisa iyo aayaadkiisa samada ku sugan ee kala duwan, taas oo uu isagu u fiirfiirsanayo oo wixii yaqiinta siyaadinaya, cibaado weyn bay noqonaysaa, waaba cibaada taasi weeye. Oo hadduu taa ulaba imanayo horta cibaado weyn, hadduu dee si kale u eegana iyadana mancin laysu manceeyaa ma jirte, laakiin allahuma mid baa jirta. Xadiidee Muslim iyo ay adigu may horeba kitaabkaynu kuba soo maray, aymo kalena way la soo saareen, oo ah in nahyi ku yimi ruuxu markaa uu salaada tukanayo, intaa uu salaada ku jiro xagga samada inuu eego, nahyi baa ku yimi. Rasuulka Ilaahayna taa uu nahiyey. Bal xadiisyada markaa barhkood macnihiisu midba wuxuu ahaa, maxay yihiin niman xaaladood markaa ay salaada ku jiraan xagga samada eegaya, waayo salaaddii khushuucdeedii iyo khuduucdeedii bay taasi ka hor imanaysaa. Markaasuu rasuulka Ilaahay hadalkiisu intuu halkaa kuba adkaaday ayuu yihi, waxaa way iska dayn doonaan ama araggoodan iyo iftiinkan indhihii iyo xibaaban u soo noqonaynoo lagaba qaadi doonaa. Marka iyada bilimni waxa weeyaan hadday noqoto xaaladda salaada nahyigaasaa ku yimi, laakiin markaanay xaaladda salaada ahayn, ruuxu hadduu dhul eego iyo hadduu samo eego, haddii weliba uu u eegayana tafakur aayaadka Ilaahay uu fiirfiirsanayo, dee waaba cibaado aad iyo aad u weyn, ajri weyn leh, ruuxa yaqiintiisa iyo khashyada iyo cadamada Ilaahay oo intay qalbigiisa gasho taas u sii siyaadinayso kuma sugna. Laakiin xaalata salaa iyada taasi waxay noqonaysaa waa nahyi. Dee axaadiid kalena rasuulka Ilaahay bay inoogaba timi inuu in badan had iyo goor ay badnaydba, ama intidaar liwaxyi ha noqoto ama tafakurka haba noqotee, inuu samada eegi jiray. Taas oo kale waa axaadiid kala duwan oo kolley markaa waxaan leenahay xaaladaas salaada unbaa nahyigu yahay. Qolooyinka iyagu dee iyagu xayaaan min allahba taa ulaba imanayana waa arrin kuba gaar ahayd oo imaka waa shayga jaa-iska kolna cibaado noqonaysa iyo daaco weyn noqonaysa eegitaankaas xagga samadu. Baabu man nakata alcuuda fi lmaai waadiin.
Wuxuu baabaysan yahay ciddii balcuudku waa qorigiiyo waxaa ama ulu gacanta ku hayo, nagtiguna waa dhufashadan ama dhulka iyo waxsaa wax loogu dhufdhufto, ku dhufdhufanayay ciid, biyo iyo dhoobo. Macnaa waxa weeye umuurahan dee kolkol baa loo arki karaa inay cabath iyo ciyaar iyo tahay. Kolkolna ruuxu markaa uu fadhiyo wax kaba fikirayo, waxaaba dhici karta wax gacantiisa ku sugnaa inuu saa dhulka ugu xarxardhiiqo ama ugu dhufdhufto. Markay taa tahay oo kale cabath iyo ciyaar maaha, waa ta uu soo qaatay halkani oo lama odhanayo waxani macno la'aan iyo cabath weeye, bal rasuulka Ilaahay xaalada saasi ay kaba yimaadeen buu inoo soo dhiganayaayo ciddii bal taa samaysay. Kol haddii qaradkiisu aanu ciyaar iyo inuu waxaan ku ciyaaro ahayn, arrintu ay tahayba dee ama isagoo fikiraya waxyaalaha dadka inta badan kaba dhacda marka ay fikirayaan ama waxa kaba fikirayaan oo kale inay waxyaalaha la yimaadaan, dee inaanay taasi cabath ahayn oonay ba'si kuba sugnayn, taas buu baabkeediya. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaxya, waa Yaxya Alqadaani, can Cuthmaan bni Khiyaatin. Kole waa nin reer Basro ah oo dadkii lagu kalsoonaa ka mid ah, dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaana ka mid ah, bal siqaara taabiciin waa dadkii la mucaasarooday ama saxaabada qaar soo gaadheen aragba weeye. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo Nasaa'i buu kutubtooda ku sugan yahay. Qaala xadaana Abu Cuthmaan waa Annahdi can Abi Muusa anahu Abaa Muusa kaana wuxuu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam fii xaa'itin min xidaani almadiinati, meel bustaana oo beerihii iyo basaatiintii Madiine ka miduu rasuulka Ilaahay la joogay. Xadiidku isagoo intan ka dheer baynu soo maray. Waa ka daba yimi oo rasuulka Ilaahay meeshan markuu yimi isagoo doonaya inuu la joogo ayuu u yimi. Marka inuu xaajo gudanayuu kadinkii rasuulka Ilaahay joogay, markii dambena halkiibuu iskaba fadhiistay. Wa fii yadi nabiyi, kadinkii dee bustaankaan ujeeda, wa fii yadi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, hadda markaa uu soo gaadhay amataa rasuulka Ilaahay gacantiisa waxaa ku sugnaa cuudun qori ama ulyar baa kuba sugnayd, yadribu bihi uu ku dhufdhufanayey bayna almaai waltiin. Dee meeshaa dee ceel biyalow kollay dul fadhiistaye, biyaha iyo dhoobadii intaa dhexdoodu saa rasuulka Ilaahay dee ayuu markaas lahaa. Arrinkuna cabad iyo ciyaar maaha, waana arrintaan le ruuxa caaqilka aba markuu fikirayo waa waxyaalo ka dhaca. Fa jaa rajulu, nin baa yimi, yastaftixu, nin baa markii iyaguna uu ogaaday rasuulka Ilaahay ay dee xaggii masjidkiiya ka soo waayeen, ayay dad kala duwan oo raggii jannada loogu bishaareeyey ama khulafadii saddex kaba midii ayaa iska daba yimi iyagoo rasuulka Ilaahay doondoonayo. Markii ceelkan loogu sheegay Beero Aris iyo beertan ayay yimaadeen. Markaasaa nin baa yimi buu yidhi, isagoo dalbaya in laga furo albaabka, idan dalbaya. Faqaala nabiyu sala allahu calay wasalam, Abaa Muuse kadinka joogay oo u soo sheegay buu ku yidhi: iftax lahu, u fur albaabka oo albaabka ka fur, wabashiruu biljanna, jannana ugu bishaaree. Fadahabtu, waan tegey sidaan albaabkii u furo. Faida Abubakrin, wuxuun baaban arkay ninkan idanka dalbayeen oo Abubakar ahaa, rasuulka Ilaahayna janno ugu bishaareeyey. Fafataxtu lahu wabashartu biljanna, albaabkii baan ka furay, jannana waan ugu bishaareeyey. Uma istaftaxa rajulu aakhar, haddana nin labaad baa yimi dalbay in laga furo, albaabkii dhaqdhaqaajiyey. Faqaala wuxuu yihi markaa kii kalena: iftax lahu wabashiru biljanna, isaga albaabka ka furo, janno ugu bishaaree. Faidaa Cumaru, ninkii labaadna Cumar buu noqday. Fafataxtu lahu wabashartuhu biljanna. Uma istaftaxa rajulun aakharu, nin saddexaad baa yimi, isaguna uu idan dalbay in laga furo. Wa kaana muttaki'an fajalasa. Rasuulka Ilaahayna markaa qoladii hore markay yimaadeen si uu fadhiya iskumuu bedelin oo fadhigiisiibuu ahaayo waa jiqilaysnaaye. Bal markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh intuu fadhiistay, dee inuu Cuthmaan yahayna waa ogaa, Cuthmaanna aad buu xishood badnaayo, rasuulka Ilaahay baaba dee saa u yeelay. Faqaala wuxuu uhi: iftax wabashiruu biljanna, fur oo albaabkaoo janno ugu bishaaree, calaa balwa tusiibu maca balwa, imtixaan heli doona, waa imtixaan iyo balaayo ama imtixaan heli doona iyaday la jirto, janno ugu bishaaree intuu adduunyada jooga ay dee imtixaan kuba iman doono. Tusiibu aw takuunu, macnaha balwo ahaan doonta, isaga dee la kulmi doonta, waa imtixaan. Fadahabtu faidaa Cuthmaan, waan tegay waaba Cuthmaan. Fafataxtu lahu wabashartu biljanna faahbartu biladii qaala, wixii rasuulka Ilahay yidhi baan ugu warramay. Qaala markaasuu Cuthmaan yidhi: Allahu lmustacaan, ne maca balwa tusiibuhu, Ilaahay baa ah ka weydiista kaalmo inay ugu kaalmeeyo dee balwada. Kolleyna waa dee mucjisaadkii rasuulka Ilaahay tani, bishaaradiina mubashariintii jannaday kaba mid yihiin oo axaadiid kaleba ay uguba sugnayd. Arrinkanna waa tii Cuthmaan khilaafadiisa aakhirkeedii niman badan oo kuba kacsanaayo intay isa soo urursadeen, markii dambena Madiine ay isugu yimaadeen ay muddo Ay go'doominayeen, ay hareereeyeen gurigiisii oo xataa masjidkiiba uu gaari kari waayey, ugu dambaynna ay dileen. Taas bay ahaydba waa balwadan rasuulka Ilaahay sheegay. Allahu lmustacaan. Baaburajuli wuxuu u baabaysan yahay nin bal markaa dee waxa weye xadiid koley arrintu inaana cabad tahayne maqsuudku uu yahay waxyaalahaasoo kale ciyaar ma noqonay sidii madmuumka ahayd ee marka uu ruuxu wax kaba fikirayo waxyaalahaasuu laba yimaadaa, taas baa maqsuudku ahaa. Baaburajuli yankutu shaya biyadihi fi lard. Taa hore bayna filmaai wadiin buu ahaa, waa xaalo kale, waa dhulkiiba wuxuu gacanta ku haya saa ugu dhufdhufanaya, dee isagoo ama wax ka fikiraya ama taasoo kale, iyadna wixii kuba yimo iyadna cabad laguma tirinayo, ciyaar iyo dheeldheel ma noqonayse. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna bnu Abi Cadiyin can Shucbata can Sulaymaana wa Mansuurin can Sacd bni Abi Cubaydata can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan Asulamiyi can Caliyin. Waa xadiid hore aynuu soo maray, bal isagoo dhowr baab isku xigxigay baynu markaynu tafsiir soo soconay Suuratuleyl ayaynu kuba soo marray xadiidkan. Rijaashana waa dad inoo soo wada horeeyey. Marka Cali bnu Abi Aalib amiir almu'miniin baa wuxuu yihi qaala kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciise, fii janaasatin, aas baanu rasuulka Ilaahay maciisa ahayn, qabrigii baaba la joogay. Fa jacala markaa rasuulka Ilaahay waa fadhiyey, weli aaskii ma dhammaan, ayaa wuxuu bilaabuu gudagalay yankutul arda, dhulka inuu ku dhufdhufanayo, saa uu gugujinayo, bicuudin, qori gacantiisa ku sugnaa. Fa qaala wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay, waana dee umuurihii fikirkan iyo taasba keenay tan iyagiina cilmigan uu sheegaye, laysa minkum, idinka idinka mid maaha, min axadin axad, macnaa axad ma jiro axad idinka idinka mida, ay laysa axadun minkum weeye, axad idinka idinka mida ma ahaanin ilaa oo uu jiro waqad furiqa, waa la dhammeeyey, laga faaruqay, min maqcadii, halka uu degayo, min aljannati wannaar. Macnaa maaha ruux dhintay uunoo markaa arrintiisu waqtigaasun in la xukminayo, ee isagoon dhalanba, isagoon adduunkaba iman baa la dhammeeyey oo laga faaruqay oo la sii qoray halkuu janno ka degi doono hadduu ehlu janno yahay iyo hadduu naar ehlu naar yahay. Waa wax la sii qoroo la dhammeeye, wax imaka cusub oo la bilaabaya ma aha. Faqaaluu waxay idhaaheen afalaa natakilu, dee kol haddii horeba arrinta ay u dhammaatay, camalkan imakaan la imanaynaa muxuu yahay? Miyaanaan tala saaranayn oonaan isku ku daynahayn oo wixii naloo qoray, oonaan wax kastaba faraa intaan kaba qaadna aan lahayn, dee wixii naloo qoray kolley waan la kulmi doonaayo, taa aanaan tala saaranahayn wixii hore naloo qorayoo aanaan camalkiiba daynahayn, fiima alcamal? Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh icmaluu, waxaa laydin faray. Taasi waa wax inaga qarsoon, mana ogin weeye, qeybkii ma ogin, waa wax inaga qarsoon. Laakiin innaga maxaa layna faray? Waxbaa layna faray, waxna waa laynoo diiday, taas baa ina saaran. Ama wax inaga maqan oo saabiqadaasa waxay noqon, khaatimadu waxay noqon waa wax qeyba, war uma hayno. Saa daraaddeed wixii layna faray ee waajibkii layna saaray aan ka soo baxno weeyaanoo icmaluu, camalkii la yimaada, fa kullun, shaksi kastaaba, muyasarun, waxa loo dhib yareeyey, maxay? Limaa khuliqa lahu weeye. Xadiidka abila soctay wixii loo abuuray, oo kii isagu ahla sacaade ahaana yuyasaru waxa weeyaan licamali ahli sacaada, waxaa loo fudaydinayaa wixii dadka ahlu sacaadaha camalkii ay laba imanayeen. Kii isagu shaqaawo helaana camalkan kale u fududaanaya. Fa amaa man acdaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanayusiruhu lilyusraa. Oo waxa weeyaan ruuxaa dee isagu bixiyey sakadii iyo wixii la bixinayay, Rabbi kaba cabsaday, ee waxa weeyaan dee xaqii iyo dee tii wanaagga badnaydna rumeeyey, waxaa loo dhib yarayn tii fududayd, khasladii taa fudud iyo janno gaadhsiinaysa, ka kalena bilcagsi. Alaaya maxalushaahidku tan umuurahan waan soo wada maray, walow qadarna dambeeyo kitaabulqadare. Maxalushaahidku waa rasuulkii Ilaahay markaas ay dee waxaweyn qabriga uu dul fadhiyey inuu fooraray oo uu qorina saa dhulka ugu dhufdhufanayay, cuud uguba dhufdhufanayay, maahana lilcabadna ee waa tafakur iyo taasoo tii horunbay laba mid tahay. Baabu takbiiri watasbiixi cinda tacajub. Wuxuu u baabaysan yahay atakbiir, Allahu akbar, waa dikriga weyn ee Ilaahay aan kuba xusayno, salaadeenna aan ku gelayno, dhexdeedana aan laba imanayno. Waa shay loolaba yimaada Ilaahay weynayntii iyo tacdiimkii iyo dikri iyo tasbiixdii, iyadnoo tasbiixdan tansiiha ah Dee aan waxa weeyaan ku dhawaaqayno salaadeenay ku dhex jirtaa, mararka aakhirkeeda waa tan aan tasbiixdii markaan ka baxna la imanayno, mararka kalena waa taa inoo jidaysan. Haddaba tasbiixdaasoo intuba ah dee tacdiim Ilaahay iyo tansiihii leeya Ilaahay xumaan dhammaanteed waa ka hufan yahay oo ka nasahan yahay, oo loola yimaado cinda tacajub, marka wax ay kaa yaabiyaan, waxaad la yaabto iyadoo Allahu akbar la yidhaaho. Hadda dikrina way ahayd, tacdiim Ilaahay bay ahayd, ama intaad waxaa qariibsato aada la yaabto subxaana Allah aad tidhaahid. Bar taasoo kale dikri baa asalkoodu ah. Maxaa soo arooray? Ma la odhan karaa? Ma lala iman karaa? Tibaa baabkeedii inooguba iman ayaa baabka inoogu imanaysa oo baabkuna uu baab yahay. Wuxuui markaa imaamku raximah llahu tacaala xadaثna abulyamani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala xadaatnii Hindu bint alxaarithi ana Uma Salamata, waana xadiid aynu soo maray, radia allahu canha, qaalat waxay tidhi: istayqada anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa habeen soo baraarugoo soo toosay. Faqaala wuxuu yihi: subxaana Allah. Macnaha wax uu arkay baa waa tacajub iyo arrintaas waa xulay uu yidhi rasuulka Ilaahay subxaana Allah. Waa kan raaciyo wuxuu yidhi: maada unsila, maxaa la dejiyey? Macnaa badana waxaan la dejiyey ee min alkhasaa'ini, khasnada naxariis Ilaahay ha noqoto, futuuxaadkii muslimiinta markii dambe loo furiyo xoolihii badnaa ee u furmay ee dee waxa weeye khasaa'intii Kisre iyo Qaysarba iyagu gacanta ay ku dhigaan haba noqoto. Wamaada unsila, maxaa kaloo ah iyadana waa tacajubada, maxaa la dejiyey? Badanaa waxaa la dejiyey habeenkan oo min alfitani, fitnooyinkaas. Ee markii dambe waa taa fitnadii waa muslimiinta dhexdoodii, dagaaladii dhacayay, dhibaatooyinkii kale jiray, bal taasoo kale. Man yuuqidu, yaa toosinaya sawaaxiba alxujari, waa aqaladan, jamcu xujratin weeye, waa aqaladiisiina yaa kuwa leh ee degan, waa dumarkii yaa toosinaya. Yuriidu bihi aswaajahu xataa yusalliina, si ay u tukadaan. Waayo dee markaa fitantaas iyo waxyaalahaas waxaa laga nabadgeliyaa cibaadada Ilaahay iyo daacadiisa ay salaaddii ka mid tahay. Yaa toosinaya dadkan imaka ama dumarkan dee guryahan leh xataa yusalliina? Ruba kaasiyatin, waxaa iska badan mid iyadu waxwan fi dunyaayo hagaag u asturan oo dhar fiican xidhan oo caariyatin qaawan fil aakhirana, ama wax khayroy leedahayba aanu jirin, wax daacoy la timi aanu jirin oo aakhirana qaawan. Xadiidka waynu soo marray, maxalushaahidku waxa weeyaan rasuulka Ilaahay inuu yidhi subxaana Allah, isagoo umuuraha ka warramayey, wuxuu la yimina tacajub buu ulaba yimi. Marka walow asalkeedu dikri ah, dee taasoo kale haddii loolaba yimaado oo markaas iyadaba dee noocii dikrigii waa ku sugan yahe, tansiihdii iyo tacdiimkii waa kuba sugan yahe, basi kuma sugna weeye. Axaadiid kala duwanna way nooguba timo, tanun maahe. Wa qaala bnu Abi Thawrin waa Cubaydullaahi ninkii la odhanayay can ibni Cabaasin can Cumara qaala qultu linabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid aada u dheeraa hore inoogu horreeyey. Rasuulkii Ilaahay baan ku idhi: dallaqta nisaa'aka, haweenkaagii miyaad furtay? Waayo dadkii baa yidhi dumarkiisiibuu furay, oo markii dee uu guryihiiba uu ka wada tegey kollay iyaga wax ka dhacay daraaddeed oo maqsin gaara uu keligii uu joogo, guryihiiba bildhan aanu gelin, oo dadku ay yidhahdeen rasuulka Ilaahay dumarkiibuu furay. Markuu yimi uu idhi: dumarkaagii miyaad furtay? Qaala laa, meemaan furin buu yidhi. Qultu, markaasaan idhi Cumar, allahu akbar. Dee markii horena warwarkaasaa jiray, dadkii oo dee halkan aad u markaa taa uga murugaysnaabaa jiray, isaga in dumarkii rasuulka Ilaahay oo wada ooyaa waa jireen, dadkiina waa kuwa san u qaatay arrinkan ah si loo fahmayo tan buu ula yimi takbiirtan tacajubka allahu akbar. Waa halkan weeye maxalushaahidku ine baabu takbiiri wa tasbiixin tacajub. Ama xadiidka wuxuu ahaa iyo si u dhiraa dee waaba xadiid aad u dheeraaynu soo maray. Xadaثna abulyamani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi xa وxadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii akhi can Sulaymaan can Moxamed bni Abi Catiiqin. Intana habeenadan kuma jirnay afartan iyagoo sidan isku xigaya, weliba ka shanaad can ibni Shihaabin horeynu u soo maray habeen dhowaan can Caliy bni Xusein baa dee waa halkaas Ibnu Shihaab baa cid kale ahayd halkaas. Waxaana iskaba jirta oo meel horu ku yidhaha xaafid hadduu Bukhaari xadiid dee uu soo arooriyo laba sanadoo kale, laba dariiqoo sidan kale uu soo arooriyo, inta badan ama ka dambe ayaa lafdiga leh, ka dambaa lafdiga leh. Saas meel horeo kitaabka ka miduu saa kuba yidhi. Ana Safiyata can Caliy bni Xuseyn, waa Cali bni Xuseyn bni Cali bni Abi Aalib Zayn alcaabidiin, ana Safiyata, Safiya binta Xuyayin zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam, akhbaratu way u warantay annaha jaa'at inay u timi rasuulullahi sala allahu calayh wasalam tasuuruhu, iyadoo soo siyaaranaysa.
Wa huwa muctakifun fi lmasjid, aqalkeedna aqaladii masjidka dhinaciisa ku yaalay muu ahayn, uu ka yar durugsanaa. Iyadoo way soo siyaaratay isagoo ictikaafsan oo dee aan masaajidka ku negi, iyada Rabadaanba tahay, fi lcashri alghawaabiri min Ramadaan, 10-ka dambe Ramadaan. Alghawaabir waa alfaadaha isku yimaada ama alghaabir laba macnoodida, alghaabir bimacna almaadi iyo alghaabir bimacna albaaqi. Imanka halkan waa bimacna albaaqi, 10-ka dambe Ramadaan. Fataxadaat cindahu saacata min alcishaa, in muddo ayay la sheekaysatay rasuulka Ilaahay oy la fadhidayba. Uma qaamat, way kacday, tanqalibu, iyadoo laamayso gurigeedii ku noqonaysa. Faqaama macaha nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa raacay, la kacay, yaqlibuha, isagoo isna celinayo sii yar dhoweynaya. Xataa idaa balaqat, markay gaadhayba masjidkiiba kamay bixine, baabalmasjidi, masjidka kadinkiisii markay gaadhay, alladii masjid baabkaasoo iyo kadinkaasoo cinda maskani Ummi Salamata, aqaladii dhinaca masjidka ku yaallay rasuulka Ilaahay aqaladiisa, waa Umu Salamo gurigeeda agtiisa ahaa, markay kaa gaadhay zawjaneed, dee markii dambe ay wada dhinteen, masjidkii rasuulka Ilaahay baa aqaladaa la wada raaciyey qarnigii koowaadba markay iyaga wada dhinteen. Zawja nabiyi sala allah alay slam ayaa mara bihimaa rajulaan, laba nin baa soo maro min alansaari, fasallama calaa, waa waqti habeena, rasuulka Ilaahayna waa kan iyadii laba socda ama de halkan, markaasay salaameen rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma nafada, dhaqsay u dhaafeen, way sii socdeen. Faqaala lahuma rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ku yihi: calaa rislikuma, macnaha ayar waxba ha degdegina, waxba tallaabada ha dedejinina, si degan isaga socda, waa hay'adiinna iyo xasiloonidiidaa ku socda, cid kaloo laga shakiyo maaha. Inamaa hiya Safiya bintu Xuyay, waa haweenaydaydii, waa Safiya bintu Xuyay. Qaala waxay idhaaheen, halkan weeye maxalushaahidka, subxaana Allah, arrinkiibaa ku weynaaday, la cuslaaday inay rasuulkii Ilaahay dee ay waxu maleeyaanba oo uu rasuulka Ilaahayna taa uu ku yidhaaho taani Ilaah baa nasahan, ceeb Ilaahay baa ka hufanaya ya rasuul Allah. Wa kabura calayhima maa qaala, wixii uu yidhi waa la weynaaday. Qaala markaasaa oo ku cuslaaday. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: ina shaydaana, shaydaanku, yajrii, wuu soconayaa, min ibni aadama mablaqa dami, wuxuu ka gaadhayaa halkaa dhiiggiisu gaadho. Wuxuu awood u leeyahay inuu waswasayo qalbigiisa wax ku waswaasiyo. Wa innii khashiitu, waxaan ka cabsaday, an yaqdifa fii quluubikuma sharan baa inoo horreeya ama shay-an, inuu qalbigiina wax ku soo tuuro oo halkaa ku halaagsantaan. Arrintuna waa innagaa layna barayaayo meelaha tuumadan iyo waxyaalaha horta in lagaba fogaado, haddii kalena dee san oo kale loo caddeeya haddaanay wax dhibi jirin ciddii wax kale kugu tuhmi lahayd. Maxalushaahidkuna waa subxaan Allah. Bal axaadiid kalena kolleyo baabka ku soo aroorto kala duwanoo xataa rasuulka Ilaahay iyadna oo subxaan Allah tacajub wala yimina way jirtay. Arrinkuna waxa weeyaanuun dee arrinkaas kol haddii isticdaamka iyo tacajubka, bal dikrina halkuu wax kale ka odhan lahaa dikrigaana uu laba yimi, waa shay jaa'isa, rasuulkiina laba yimi, basi aanu kuba sugnayn. Baabunahyi can alkhadfi, nahyintii layska nahiyey khadfigu waa finiinka wax la finiino, waa dhagax iyo quruurx yar inta la qaato labadan farood saas laysuu geeyo la finiino, kaas nahyintii layska nahiyey. Kale kitaab sayd iyo dabaaixna xadiidka waan kuba soo maray. Dee wax dhowrsan wax dhib ahuun uu leeyahy mooye wax faa'iida uu leeyahay maba jirto, sidan baa laysugu diiday. Waa kan rasuulka Ilaahay baa inoo caddayn doonaa. Xadaثana Aadamu qaala xadaثana Shucbatu can Qataadata qaala, Qataada wuxuu yihi: samictu Cuqbata bna Suhbaana Alasdiya yuxadisu. Kale waa laba taabici, Qataada iyo Cuqba, way kala wen yihiin oo Cuqba ka yar dabaqa horeeya, waa nin taabiciintii dhexe ka mida, waa qolooyinkii dhexe. Markaa Xaafid Ibnu Xajarna qolada saddexaad uu ka cabiro, dee hiqa ah weeye. Yuxadid wuxuu kaba warramaya can Cabdillaahi bni Muqafalin Ilmusaniyi qaala wuxuu yihi: naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay dadka wuxuu ka nahiyey can ilkhadfi, in wax la finiino ama taas way. Wa qaala waxaanuu yidhi rasuulka Ilaahay isagoo sheegaya dhib inuu leeyahy, wax alla wax laga helayo, wax faa'iido ah oo dadku ay wax ku markaa wax u taraya inaanu lahayn: inahu khadfigaasi laa yaqtulu sayda, haddaad ugaadh meesha xataa haba yaraatee aad dee ku ganto oo ama aad saa ku finiinto, waxba ma dilayo, waxba laguma ugaadhsanayo markaa weeye, faa'iide ma laha. Walaa yankaw lcaduwa, dad la islaynaya ama cadowna dagaalna wax kaagama tarayo, iyaduna wax faa'iido markaa uu leeyahy ma jirto, xaggaa faa'iide ma laha. Wa inahu yafqahu lcayna, ishuu ridaayo, haddii dee ruux ishi quruuruxaasi uu ruux ishiisa ku dhaco, ishii waa beelaya, waa mafsado iyo dhib. Wayaksiru sina, iligna waa jabiya, hadduu ilig ku dhaco iligiina uu jabinaya. Markaa dhibna waa leeyahay, wax maslaxuu leeyahna maba jirto.
Markaa dee saas baa inay shareecadna wixii masaalixdii ayay la timi, inay waxa weeyaan iyo wixii maslaxa inooguma sugnayd, wixii mafsado ana celinteeda iyo fogeynteeda ayay laba timi. Kana waa mafsado uun, markaa ka dheeraada weeyo, ka fogaada. Xadiidka hore inoo soo maray. Baabulxamdi lilcadas, abwaab baa imika isu keen raaci doonta ilaa mujaladka dhammaadkiisa, waana hindhisada iyo aadaabteeda iyo axkaamteeda. Taas weeye. Axaadiidta qaarna way soo noqnoqon doonaan, markaa waan isba raacin doonaa. Baabulxamdi wuxuu baabaysan yahay xamdigii Ilaahay lagu xamdiyayey ee loo jideeyey, waa mashruuciyat lxamdi la faray lilcaadisi, ruuxii hindhisay inuu alxamdulilah yidhaaho. Waayo hindhisadu markaanay xanuun ahayn ee si caafimaadba ay tahay, wax jidhka ku jiray oo hawadan iyo bukhaarkan iyo wixii baaba hindhisadii kaga soo baxaya, caafimaad bay u tahay, nashaad bay u tahay. Marka Ilaahay nicmadaa uu u siiyey ha ku xamdiyo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Maxamed binu Kathiiri qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Sulaymaanu can Anas, waa Acmash Sulaymaankani, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi markaas Anas ibnu Malik baa wuxuu yidhi: cadasa rajulaani, laba nin baa hindhisay. Waa rasuulka Ilaah agtiisaa la joogaa. Markaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyagoo agtiisa jooga waxa weeye, laakiin me Sulaymaankan waa Sulaymaan Utaymi, maha Acmash, waayo aad bay u yartay, waa arkay una riwaayo saasa kuma lahabe. Can Anas bni Malik bni radia allahu canhu qaala: cadasa rajulaani, laba nin baa hindhisay cinda nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaah iyagoo ag jooga ayay hindhiseen. Fashamata axaduhumaa, midkood buu u duceeyey rasuulkii Ilaahay uu ku yidhi: yarxamuka Allah. Walam yushamit alaakhira. Tashmiidkuna waa qowlkan la odhanayo dee yarxamuka Allah, taas bay tahay, waa duco khayr loogu ducaynayo. Kii kale laakiin uu ka aamusay. Faqiila lahu, rasuulki Ilaahay baa lagu yidhi, macnaa sababta dee midna uu yarxamuka Allah u yidhi, labadina way wada fadhiyaan, arrin keliyaana ka wada dhacday xaggooda, midna aanu odhan ee uga aamusay, tii baa la weydiiyo. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa xamid Allah, ninkani Ilaahay buu ku xamdiyey, taasuu mutay markaa ducadan yarxamuka Allah in lagu yidhaaho, waana inoo dambaysaa. Wa haada kana lam yaxmad illaahi, Ilaahay kumuu xamdiyin oo Ilaahay kumuu xamdiyin, saa daraaddeed ma mudan in loo duceeyo, isagu ma mudan. Alaxaadiid baa yar noo socon doonta, sharaxana uu yar dheerayn doonaa, axkaamo kala duwanna imaamku raximah llahu tacaala waxa weeye waa keeni doonaa. Kolley xadiidkana alfaadihiisa ama xagga tashmiidkan iyo waxa kuba tacalluqsan waa inooba soo socdaanoo marka abwaabtan baan israacinayna haddii la yidhaha, laakiin sharaxa wax weyn baa kuba sugan, meelaha yar jirjiraan ama saqadaad ama waxna markalaan idhi waan dee ama soo yar qori doonaaba. Baabu tashmiit alcaadisi, ruuxii hindhisay in isagii khayr loogu duceeyo. Tashmiidku waa taasba yarxamuka Allah la yidhaha idaa xamid Allah weeye, taasay ku qaydantay sida xadiidkii hore inooguma sugan dee hadduu Ilaahay ku xamdiyo, taas buu baabkeedii yahay. Marka wuxuu ihi fiihi waxaa ku sugan Abu Hurayrata, waa xadiid Abu Hureyra warinaya, mid baaba inoo soo socda Abu Hureyra warinayo. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can ilashcath bni Sulaymin qaala samictu Mucaawiyata bna Suweyd bni Muqarinin can ilbaraa'i radia allahu canhu, abihina waa saxaabi, qaala amaranaa, wuxuuna amray annabiyu sala allahu calayh wasalam bisabcin, toddoba ayuuna amray, wanahaana can sabcin, toddobana wuu naga nahiyey. Xadiid marar aan soo maray. Amarnaa biciyaadati lmariidi, ruux xanuunsanaya inaan booqanno oon soo siyaaranno uuna amray. Waitibaaci aljanaasati, aaskii iyo meyd hadduu dhintayna janaasadii in la raacana uuna amray, waa xaq uu muslimku kale ku leeyahay. Wa tashmiit alcaadisi, halkan weeye maxalu shaahidku, ruuxii caadiska hadduu Ilaahay ku xamdiyo weeye, dee axaadiida kale ay noo qeydaysee in isna loo duceeyo lagu yidhaha yarxamuka Allah ayuuna amray. Kolleyna markaa intaa lagu yidhaahaa axaadiis amarkanaa ku yimi, barhkood waa waajib baaba kuwa timi saxiixa kuba sugan, barh inuu xaq muslimku ka kale ku leeyo, saa daraaddeed bay aimo kala duwan ugu tagaan inay waajib tahayba in dee saasoo kale marka uu alxamdulilah yidhaah dee yarxamukallah lagu yidhaha alfugu inoo dambeeyaan. Wa ijaabati daaci, kii yeedhay oo ruux hadduu cunto sameeyo ama aroos buu leeyahay ama waxoo cuntadiibuu kuugu yeedhay, isagiina in la aqbalo oon la diidin. Waraddi salaami, salaam lagu salaamay iyadana in la jawaabo la celiyo wacalaykum asalaam laba yidhaaho. Wa nasri lmadluumi, kii laga gardaraaye lagu tacadiyayey Inaanad eegan oo dulmigaada adigoo wax u qaban karaye in loo hiiliyo kii madluumka ah. Wa ibraarilmuqsimi, kii dhaartay qasam iyo horta yemiin kitaabuleymaan wuu dambeeyaa, waa kii dhaartay ee ku yidhi wallaahi inaad waxaa samayso, kol haddaan wixii dembi ku jirin si dhaartiisii aad ugu dhowrto, waxa weeyaan xinsi aan u iman, dhaartii in loo fuliyo. Wa ibraar ilmuqsimi, ibraar ilqasamna kolle xadiidka alfaadihiisa way ka mid ahayd. Wanahaanaa wuxuu naga nahiyey can sabci. Maxalushaahidku hadeeg imaka maxalushaahidkunbaa axaadiistii inoo socotaa, axaadiistana isu keen sharxi doonto, sidaasaan hore ugu dhaafayaa. Tashmiit ulcaadis weeye. Toddobuu naga nahiyey can khatami dahabi, kaatunka dahabka waa ragga, aw qaala xalqati dahab, xalqana waxaan soo wareegsana waa kaatunkiin oo dahaba uu nin xidho, taas waa taxriim, waa ma banaana, waa naga nahaye. Wa can lubsi alxariiri, xariir xidhashadeed, iyadna waa ragga, dumarku way u bannaantahay in la xidho xariira, taasna wuu naga nahiyey. Wadiibaaji wasundusi, intana diibaajkiiyo sundusku waa xariirta qaybaheedune, waxa si aan loogu qaadan inay xukunkoodu ka duwayo, kol haddii magac kale loo bixiyey ayuunbaa loo celiyey, waa nooc xariirta ka mid ah. Sunduskuna mala diibaajka kiisa sii qaaliga ah weeye ama sii jilicsane, waa xariirtii un. Walmayaatirina horeynu kitaabka uguba soo marnay, waa waxyaale iyaduna xariirtiihoo marka ay fardaa fuulaan koorahooda ayay dee sii barkimoo kale ayay ahayd, laakiin kalka saraa dadkooda ladan ay ka dhigan jireen xariir, xagga hoose liif iyo ama wax kaleha ku gurgureene, bal taasoo kalena waa xariirnan waxa laysu diiday. Maxalushaahidku waa tashmiit alcaadid. Axaadiisna way noo socotaa, kolleyna aad iyo aad buu u dheereeyey imaamku raximah llahu tacaala axaadiistana. Bal haddaan meer ka taabto umuurahan iyada mid weeyaanoo xadiidka kale inoo qeydaya idaa xamidallah siduu ku qayday ruuxii aan alxamdu lilah odhan ducadan muu mudan, taasi waa mid. Hadduu ruuxu aanu muslimba ahayn, rasuulka ilaahay agtiisa intay yahuudiya yimaadaan oy iska hindhisiyaan, iyagaa iska hindhisin jiray, waxay doonayeen inuu rasuulka ilaahay yarxamuka allah ku yidhaaho ama yarxamukum allah, wuxuunbuu odhanaya yahdiikum allah, allah idinsoo hanuuyo, dee gaalkiina iyaduna muu mudan taasoo kale. Waxaa la mid ah ruuxu hadduu duray hayo oo uu kolba dee wixii hindhisadiisii baa joogsan weyde, mar marka yarxamukallah la yidhi, mar labaad la yidhi, markii saddexaad wixii ka dambeeya iyada dee tashmiidkii ma laha, oo dee rasuulka ilahi axaadiistiisa bay taasi nooguma timi, dee waa ruux maskuuma taasoo kale. Oo iyadna bal waxa weeye waa cidda iyadana aan iyadu taa mudan ee aan waxa weeye tashmiidkaas iyo waxyaalaha aan laba iman ahayn. Waxyaalaha kale lagaba soo reebaya waxa oo bal maalan halkan ay kaba reebeen in dee haddii uu yahay xaalo aan dee markaa la hindhiso aan dee dikri ilaahayba aanu jirin, xaajadiibuu gudanaya, kaniif buu ku jira. Qolooyinkiina sharaxaysa waa sadarka ugu dambeeye, aw filjamaacati baa inoo taalla baan filayaa, horta ii taalle, aw filjimaaci weeye, haweenadiisiibuu la kulmaya, kaasoo kale dee waqtigaa alxamdulilah ma odhanayo oo dee hadhowna tashmiidkii ma mudanayo, tashmiidkaasi ma mudanayo. Halkaasna eegta, waa halka sharaxa ugu dambaysa. Sharaxuna aad buu u badan yahay, laakiin fawaa'id aad iyo aad u badan iyo waxa weeyaan takhriijaad badan iyo niqaash badan iyo waxbaa ku sugan oo cilmi aad u weyn baa ku suganay. Kolley dee waxay la tahay inaad dhammaantiinba aad wada eegtaan oo aad markaas eegtaan, taas aa eegtaan, taas baa iyada mudan. Waxaa kaloo dee masalada uu soo dhiganaya waxa weeye hadduu ruuxu salaad ku jiro oo uu hindhiso muxuu yeelayaa iyada? Taasna dee waaba kii waxa weeyaan iyadoo ninkii iyadoo intuu nin hindhisay yidhi yarxamukallah, isagii un rasuulka ilaahay ku diiday, kii kale waa taa. Salaada dhexdeeda ruuxu tani waa dikriun, alxamdulilah horta dee cid yarxamukallah ma odhanayso hadduu ruuxu khaarij yahay oonu salaad ku jirin mooye, laakiin salaad dhexdeed hadduu isagu yahay oo uu cudaaskaas iyo hindhisahaas ay ku timaado, alxamdulilah waa odhanaya salaada dhexdeedii uu odhanaya, hoosna wuu odhanaya. Allahuma hadday faatixada too dee ay tahay inaan la kala goyn oo kale, hadduu dibdhiga intuu faatixada dhammaynayo ama markii intuu yidhi intii ka horreysay uu ku soo celiyo, iyada markaa taas waaba la odhanayaaye. Se salaada dhexdeeda ruuxii xamdi nicmada ilaahay siiye waa uguba xamdiyaya taa. Baabu maa yustaxabu min alcudaasi wamaa yukrahu min altathaa'ubi. Wuxuu baabaysan yahay cudaaskan iyo hindhisadan wixii dee ah wax dee rabbiba jecel yahay ama mudan, khaasatan markaanu xanuunna ahayn ee uu yahay nashaad iyo taa uu tilmaamayo, bal markaas iyo wamaa yukrahu wixii la nacay min atathaa'ubi hamaansiga ah.
Ruuxuu inta badan markuu caajisan yahay buu afka kala qaadaa. Kolkolna dadka qaarkood dee waatan cod dheer lagaba maqlo oo ay noo soo socoto shaydaanku inuu kuba qoslayo. Markaa isagaana waxyaalahan ama hadduu ruuxu aada u dhergo oo kaleyo wixii dadka u qurxinaya daacada si ugaba wahsadiya isagiiba weeye. Bal taasna ayuu baabkeedi yahay. Xadaثna Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadaثna bn Abi Di'bin qaala xadaثna Saciidun ilmaqburiyu can Abi Saciid, abihi buu ka warinaya. Kolley ruwaadda qaarna may sheegin can abiihi, labadoodabana way la kulmeen. Saciidna Abu Hureyre waa la kulmeen, lakiin waxay raajax yeeleen can abiihi maanta inay halkan tahay, isagaa wada dhigaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: in Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecelyahay alcudaasa hindhisada. Manaa waa asbaabihiisa, ruux isagoo nashiida aan cibaadadii markaa ka wahsanahayn, jirhkiisu fudud yahay ayay tani timaadaa, marka aanu sukaam iyo duri iyo waxyaalaha ahayn, xanuun aanu ahayn. Marka la eego aathaarta kaba dhalanaysa weeye, khifadii badankee kaba imanaysay, daacadii marka ay uba fududaanaysu nashaad u yeelanaya, taas waa waxa keenaysa jacaylka. Wayakrahu tathaawuba, hamaansigana waa nacayaa Rabbi, oo isaguna dee had iyo goor waa jidhkoo buuxa ama dheragsan, isagoo caajisan, daacadii markaa waa ka wahsanaya waxyaalahaas, oo iyadna waa asbaabihii keenayey shaydaan dee ruuxa inuu daacadu hadduu kaba wahsado uu isaguna jeclaado, waa nacaya. Fa idaa cadasa hadduu hindhiso axadkiinoo faxamid Allahi Ilaahay uu ku xamdiyo, fa xaqun. Waa alfaadihii culimmadu ay u daliishadeen inuu waajib yahay tashmiidku. Yajibuna meelay timi ama tajibuna way timi. Xaq muslim muslimka ku leeyiyo amarkii xadiidkaa horeynu kaba soo baxnay yimi oo waa umuuro keenaya adkayn laynagu adkaynayo xaqa inaan gudano. Waxaa ku xaq ah saaran calaa kulli muslimin samicahu an yushamitahu, inuu yarxamuka Allah yidhaaho. Wa ama tathaa'ubu hamaasigani fa inamaa huwa min ashaydaan, waa wax shaydaan jecel yahay. Waxyaalaha uu ama dheragaa badan iyo waxyaalahaasna waa wax isagu dee ama dhici karto ruuxii uu kuba dhiirinayo. Falyaruddahu ha celiyo mastadaaca, inta uu karayo afkiisii gacanta ha saaro, uu inoo soo wadaa, inta uu karayo horta ha iskuba celiyo. Fa idaa qaala, oo afka yaanu kala qaadin, afkiisii ha daboolo, codna yaanu bixin. Fa idaa qaala hadduu yidhaah haa uu yidhaaho, daxika minhu shaydaan, muraadkiisii buu gaadhay oo shaydaanka kuba qoslaye, bal taa ha laba yimaado. Axaadiistu way noo socotaa. Baabun idaa cadasa kayfa yushamat, waa tii aan wadnaye, hadduu hindhiso maxaa lagu odhanayaa, seebay ducadani noqonaysaa iyo tashmiidku. Xadaثna Malik bnu Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Abi Salamata qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Dinaari can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: idaa cadasa axadukum, axadkiin hadduu hindhiso, falyaqul alxamdu lilah ha yidhaaho, weliba markaaba ha yidhaaho, dee markaa uu hindhisadii u dhammaato. Walyaqul lahu akhuuhu, walaalkii, waa walaalkiisa muslimka ah, aw saaxibuhu ama saaxiibkiisa ag jooga, dee waa laakiin akhuuhu, yarxamuka Allah, isna ha ku yidhaha, Allah ilaah baa kuu naxariisanaya ama Allah kuu naxariisto. Faidaa qaala lahu yarxamuka Allah, haddii eeg ruuxii mujiibka ah mushamidka ah yarxamuka Allah uu ku yidhaaho, falyaqul isaguna ha yidhaaho, dee arrinkan ducadaa uu duceeyey horta arrinkan wixan dee hindhisadani ay keenaysay ama waxaan ay kaba soo saaraysay dhici karta jidhkiisa iyo xididadiisa kuba jira, waa nicmo Ilaahay ugu nicmeeye, alxamdulilah Ilaahay waafajinaya waa nicmo kale, ducadan muslimka waa nicmo kale, iyo dee waa umuuro ay tahay ruuxu markaa shukri ahaan uu laba yimaadee. Ruuxan kalena markaa dee abaalkii ha u celiyo, ha yidhaaho yahdiikum Allahu yuslixu baalakum, Ilaahay waa idin hanuuninaya, Allah idin hanuuniyo weeye, xaalkiinana alla hagaajiyo. Riwaayaadka qaarkoodna yakfir allahu lana walakum baa timi halkan, alxamdulilah keligeed, riwaayaadka qaarkood alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin baa timi. Bal markaas oo intuba dee waa waxyaalo jaa-isa weeye. Baabun laa yushamatu, looma ducaynayo, tashmiidkan loolama imanayo, alcaadisu ruuxii caadiska ahaa. Sharaxuna waa badanya, eegtaani leeya ku celcelinaya, caawaan dhaafaya. Idaa lam yaxmad illaaha, haddaanu Ilaahay ku xamdiyin muu mudan in lagu yidhaha yarxamuka Allah. Xadaثna Aadamu bnu Abi Iyaasin qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Sulaymaan Towmiyi, waa markii dhoweyd Sulaymaankaan hayna carabkana camashuga dhaco waa taymigane. Qaala samictu Anasan radia allahu canhu yaquulu cadasa rajulaani cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii makaan ka soo baxnay, laba nin baa rasuulka ilah agtiisii kuba hindhisay, fashamata axadahumaa walam yushamit ilaakhara. Faqaala rajulu, ninkii aanu rasuulka Ilaahay yarxamuka Allah ku odhan ayaa yidhi: yaa rasuula Allahi, shamata haada, shamata haada, ninkan waad u ducayso yarxamuka Allah baad ku tidhi, walam tushamitnii, anigase dee iimaad ducayn oo imaad odhan yarxamuka Allah. Qaala wuxu uhi: ina haadakani xamidallaahi, Ilaahay buu ku xamdiyey.
Walam taxmad illaah, adiguna Ilaahay kumaan xamdiin. Markaa ruuxii aan Ilaahay ku xamdiin ee mau mudan tashmiidka. Haddii ruuxan Ilaahay kuba xamdiyey adigu aan maqlayn ood aragto dadkii hareerihiisa joogo alxamdulilah leh, dadkuna dad sunnahan garanaya ay yihiin, ruuxu waaba odhan karaa, markaa waaba kuba raaci karaa adigoon maqlayn, laakiin markaad garato inuu Ilaahay kuba xamdiyo taasoo kale. Ruux hadduu iskaba iloobo ma la xusuusinayaayoo kale? Aimada qaarkood waa kan Imaam Nawowina kaba soo naqlinaye, waxaabay yidhaaheen oo waaba isagoo bacda ahlilcilmi waa Awsaaci buu ahaa, iyadoo nin agtiisa kuba hindhisay oonu Ilaahay ku xamdin ayuu ku yidhi: "Kayfa yaquulu man cadas?" Ninkiibuu ku yidhi: "Bal ii waranoo ninka hindhisaa muxuu yidhaahaa?" Ninkii baa yidhi: "Alxamdulilah." Intuu markaasuu bilaabay yidhi yarxamukallah, intanuu ka soo saarayay intan alxamdulilah intuu yidhi yarxamukallah. Marka taasoo kale waa tadkiir iyo xusuusin weeye, ee laakiin muu mudan haddaanu Ilaahay ku xamdin. Baabun idaa tasaa'aba, hadduu ruuxu hamaansado, ina waa wax isagii ma celin karayo oo wax iskuba imanayo isagii iskama keenaye, falyadac yadahu calaa fiihi, laakiin yaanu afkiina kala qaadin, codna yaanu bixin, gacantiisa ha duldhigo afkiisa. Xadaثna Caasim bnu Caliyin qaala xadaثna bnu Abi Di'bin can Saciidin almaqburiyi can abihi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam muxuu yihi: "In Allaha yuxibu alcudaasa wayakrahu tathaawub." Waa xadiidkii makaan ka soo baxnay. Faida cadasa axadukum waxamid allah kaana xaqan, waxaa xaq ku noqonaya calaa kuli muslimin samicahu an yaquula lahu yarxamuka allah. Wa ama tathaa'ubu fainamaa huwa min ashaydaan, waa shaydaan xaggii isagu. Faida tathaa'aba axadukum, axadkiin hadduu hamaansado, falyaruddahu masda intuu karaya ha isku celiyo, koluu afkiisa iskuba qabtana. Faina axadakum, axadkiin dee waxa weeyaana gacantii oo kale iyo si aanu dee afkii u kala qaadin weeye oo suurada xun iyo foolxumada aanu yeelan shaydaankuna kuba qoslayo. Fa ina axadakum idaa tathaaba daxika minhu shaydaan, axadkiin hadduu hamaansado oo uu haah yidhaaho, haah yidhaaho, shaydaanka kuba qoslaya. Marka inta isku celin kartaan isku celiya, gacantii duldhiga bal taasoo kale. Marka haddii salaadii lagu jirana waa taase, laakiin arrin kale culimmadu ku baraarujiyaan baa jirto, isagu salaad dhexdeed isagoo ku jira hadduu hamaansado, kolley xadiidna waaba kuwa yimi, lulada iyo hamaansiga iyo waxyaalahaasi salaada dhexdeeda waxa shaydaan xaggii ah, isagaa doonaya ruuxii inuu dhaafiyo salaada khushuucdeediiye. Laakiin hadday dhacdaba taasi oo uu qiraa'adii ku jiray, dadka qaar baa dhici karta iyagoo afkiina uu kala haya inay qiraa'adii sii wadaan oo kale xuruftiiyo nadmiga uu doorsoomo. Marka waxa markaa ha aamuso oo ha gooyo, marka dee ay hamaansigiisu u dhammaado qiraa'adiisii ha sii wato. Oo bal markaan taasna weeye. Halkanna wuxuu sheekhu kaba soo naqlinaya, laakiin xadiid mursala oo Ibnu Abi Shaybe iyo Bukhaari kitaabkiisa taariikh maaha kitaabkana uu kuba wariyey: maa tathaa'aba anabiyu sala allahu caleyh wasalam qad, rasuulka Ilaahay weligii ma hamaansan. Macnaha waxa weye kol haddii la yidhi waa min ashaydaan, dee rasuulka Ilaahay suldo kumuu lahayn, suldo iyo taas kumaba lahayn, oo markaa taasi may dhicin. Waa tan bal kolley saduuqa ninkaa uu yidhina waxaa laga yaabaa taqriib maqbuul baa taale. Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam.